Ciidan 10,000 ka badana tababar Itoobiya waqtigaa noogu maqnaayeen, ciidana tababar nagu maqayn, qaarna jiidii joogan, ayaynu haddana ciidan lixaad la soo bandhigno iyo sanadoodii.
Raalliga noqdaan markaa idinku darsaday. Waxay yidhahdeen maalinta dhaweyto waa in ciidankan waa inamadii yaryaraayee timaha dheeraaye jabada ahaaye aanu soo wax saasa timaha dheeraaye jabada waa soo xiraynay, waa jabadii uun. Xitaa ciidankii meesha marayay qaar bay saa ka dhigeenay madaxweyne.
Horta inagu ciidankan iyo saanadan iyo systemkan inta ugu badan waxa weeyaan ujeedkeenu dee iyo khudbadii madaxweyneyaashu jeedin jireen waxay ku salaysnaan jirtay khudbad dee nimankaa waxa weeyaan Xamar jooge waxa weeyaan aynu hayno ayay ku salaysnaan jirtay. Qoladaa maanta timi ama waxa weeye qolada maanta joogta, anigu waxaan qabaa ina protocolka iyo waxa weeyaan systemka gebigiisaba cidda diyaarinaysay iyo cidda systemka gacanta ku haysay iyo cidda waxaan soo bandhigaysaba ina Xamar ay yihiin, ina Xamar laga maamulayay. Waayo dadkii Xamar shalayta joogay ayuunbaa maantana madaxtooyadan joogo, waxa weeyaan protocolkan iyo systemkan ka shaqeeya. Marka innagii waxa weeyaan dowladdeennii waxay ka shaqaysay sidii propaganda iyo waxa weeyaan fashilka Somaliland intii ugu xumayd bay soo bandhigtay. Waxa weeyaan wiiqitaanka Somaliland ayaa meesha lagu soo bandhigay. Qodob kasta oo aad eegto waxaad arkaysaa inuu yahay ceeb iyo waxa weeyaan waxaan Somalilandnimada iyo qarannimada iyo waxa weeyaan jiritaankeena midna u qalmin wixii qodobay halkaa lagu soo bandhigay. Dhammaanteen waxayna saanadeena way taallaa, ciidankeena wuu joogaa. Inta dhammaan waxaa laga gudbay waxa weye ayaa macawisa cawlcawlan suuqa laga soo iibsaday, 20 inan baa loo soo xiday, qoryo dhaadheerna waa loo soo dhiibay, waddadaa la soo bariyey. Maxay muujinaysaa? Ina waxa weeyaan fashilkii waxa weeyaan dee nimankii qoladii awalba waynu ogeyn ninka Xamar joogay iyo qolada wadani laba qolo bay hayeen oo wada socdo oo qolo waliba winaan weyn bay ku shaqaysanaysay. Laba qolo doonaysa inay wada guuleystaan bay hayd oo waxa weeyaan ujeedkooduna ahaa qoladii hore meesha in laga tuuro oo qolo walba winaan weyn bay
Mise xataa qaar baa warmasitay, soo mogda, xataa qaar baa warmasita.
Ha, marka waxaa muujinaysaa ina modeelka iyo qaabka aynu meesha u marayno iyo systemkeena waxaba ina laga soo abaabulay fila Wardhigley ayaa laga abaabulayay. Qoladanina waxa weeyaan iyadoo diyaarsan unbaa warqadda loo soo diro, dabeetana subaxiiba iyaguna intii bay mariyeen. Qarankeenii aynu higsan jirnay ee 18-ka May markaynu marayno aynu saanadeena iyo ciidankeena soo bandhigi jirnay, dee maanta qof macawisita iyo qof joogsita unbaa inoo marayo, waynu aragnaa, iyo dameero intaasaa inoo martay. Markaa dabeetana waxa weeyaan waxay inoo muujinaysaa ina propagandadeenna iyo dacaayadeenna iyo fashilkeena waxa inteena xumay dibadda loo saarayo. Marka xukuumaddani iyadii bay isugu filan ba sidaan muuqata.
Xamsow ku darseedo aan duqsi kugu noqo kula dhuuqe. Eeg, iyagu markay sidaa noqdeen qoladii ictisaamka ahayd ee ma garanaysaa dee meesha soo dhigatayba. Hablo yarar baa soo baxay oo caruurahoo aad moodaba inay heesahooda yaryaraa iskaga soo duubay oo aad mooddo heesaha inay la socdaanoo muwaadiniina. Iyagina jahoraday dhigeenoo kuwa xitaa inacaaya jiro oo dee kuwii cadowga ahaa ee Kenya fadhiyey ee ma garanaysaa dagaalkii caruur.
Waa carruurta yaryar ee 10 jiradii waxaa ka sii yaryaraa kuwa waxay ka xanaaqsanaayeen.
Haa, kuwa dee imika mid la yidhaahdo Umar oo Kenya jooga shalay iyo daraad marka meeg buu inoo qaatayba isna oo kuwii kuwaasna waxaan kuri iyaguna dhan bay u waasheenay ila way la socdaane.
De qolada waa ictisaamtii weeye, qoladani waa ictisaamtii. Imika Sheekh Faysal, Sheekh Mustafa maalin dhexdaas buu calanka ka hadlay oo isagoo Somaliland aad calankeeda iyo waxa weeyaan bahdilaad weyn ugu geystay sheekhaasu. Waxa weeyaan dabeedna barnaamijka sheekhaas ayuu umala shalay soo qaato, wuxuu sheegay ina sheekhaas oo ka hadlay calanka Somaliland tawxiidka ku yaalo ayaa waxa weeyaan dhib loogu geystay Somaliland oo waxa weeyaan media laga caayay. Marka ictisaamta waxa weeye iyadu harina waynu u sheegnay wax layaa Somaliland oo jiritaankeeda dee waa qolyaha dagaalka ugu weyn kula jira weeye, xarakadaas waa xarako weeyaan, dee waa xarako weyn oo dagaal kula jira. Marka waana meelaha ay qoladani go'aanada ka qaadato waxa weeyaan dee qolada maamulka haysa laba qolo oo waxa weeyaan sina isku mida sina u kala yara duwan oo magac ay kala seetahay kala gaar tahay bay go'aamada ugu badan ka qaadataa. Waa marka koowaad oo dhexdeena ku nool oo qolada xarakiga ah waxa weeyaan ictisaamta la yidhaahdo iyo qolo salaadiin la yidhaahdo, iyaguna waxa weeyaan gadaal gadaal ka soo gala xarakaduna waxa weeyaan ka mid ah, laakiinse magaca sandaad sito oo koofiyada dhaadheer iyo cimaamada qaato oo marna meega qaato dadka caaya, marna waxa weeyaan la shaqeysta waxa weeyaan xukuumaddan. Intaasubaa meesha ka arrimaysa. Marka war wixii maalintii bato meesha ka dhacay anigu waxaan u arkaa Wuxuun Somaliland dacaayad iyo waxa weeyaan tuumaraac Somaliland loo sameynayay. Xukuumaddan iyadaa tuumaraaca dee ka shaqeysa. Marka inagaa dee xaaladeena waxay ka dhammaan lahaa joog weyn iyo dad macawisasitood aan xitaa muuqaalkeena aan lahayn. Anu dadkan macawisaasita baan ka shakiyay meesha laga keenaye.
Iyo dee adeerow Xamsi wadaa ku haystee, dee ku dar xeroliigta maxay ahayd wixii?
Waxaa nafaqadan dee joogag ku jira
Nafaqo. Nafaqo.
Nafaqo, nafaqo, nafaqo.
sheekada nafaqada dee midiyaha, dadkan midiyaha
Weligay ma maqal 35-kaa sano, wallahi inaan maqalba nafaqo.
markaa soo dhawaada Xogogaal iyo soo dhawaada iyo ragga kale ku soco.
Waar Xamsow, Xamsow, anigu horta
Aamina inaadir qaado hadalka, Aaminay qaado hadalka inaadir ku soco.
inaadan horta waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan waxaan qofkii dee qolow qaataa isagay jirtaa. Waxaan anagu xisbiga dowladda qabsatay un baanu ka hadlaynaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Dowlad xisbigaa dalkii qabsaday cid walba uu leeyahay. Marka anagu nimanka xisbiga ahaa ee dalkii qabsaday, labada xisbeed ee isbarkan adduunka markii ugu horreysay laba xisbo maxaafada aynu yeelano waa duni aakhir samaan. Mid baan idiin sheegayaa, waxay dameeray meesha waxay dhinankaas wuxuu yihi dameerahii hidiyo dhaqankeena laga dhigay. Hidiyo dhaqan dameer umaynaan lahayn. Dhaqankeenu geel buu ahaa iyo xoolo. Geelaynu rarano iyo awrta, dameerahaba maynaan aqoon. Dameeruhu wuxuu nagaga yimid dhulkaa shishe, Itoobiyada berigay nagu soo qaxeen dadkii Laasdhuura yaaga bar la dejiyey ayaa inoo keenay. Malay maqlayaa? Wiiga casaade ilwaade, may maqlayaa codkayga?
Haa, waa lagu maqlay.
Inaadeer markii
Waa lagu maqlay, ku soco.
Laasdhuura yaaga baryo dhulkaa markii la dejiyey, dadkii la doonayay dalkeena in lagu beero ayaa dameerahayno. Dameerba maynaan aqoon. Dib taariikhda ugu noqdo, awr baynu raran jirnay. Hadday dhaantayna awr baa la rari jiray, hadday reerku guurayaanna awr baa la rari jiray. Xoolaheena un baynu manaafacaadsan jirnay sidayn doonno u isticmaalno. Beerahana dibidaynu ku qodan jirnay. Saasay ahayd arrinteenu. Taa markaan taa kaga imaado, inaadeer horta inankaas waa runtiisii. Laba qodob baa meesha yaal. Mid horta Muuse waa lagu yara shaabadaynayay, laakiin wuxuu yidhi markaan isdhaa wax taransada sootiyaala meel ma sii taal, iyagii bay shaabadii ku dhacday oo dadkii la yaabayay. Muuse cidi lama yaabana, iyagu waxay islahaayeen Muuse ku shaabadeeya. Adduunkana waxay tusayeen inaynu macawsle baynu naqaanaa. Inagu waa macawsleydii bay kuleeyiin. Macawsleyda waxaa laga yaqaanaa halkee laynagaga soo waariday macawsley? Kelmadda macawsley xaggay nagaga timid?
Ethiopia. Ethiopia.
Soomaaliya malaa Soomaaliya.
Inaadeer haa, xaggaasay nagaga timid.
Inadeero waa Soomaaliya, habeenkiisa wey, habeenkiisa.
Ma naqaano. Haa, inaadeer ma naqaano. Mid waa mida madaxweynaha waxaa la doonaya in la yidhaa dadkiiba dee curyaamaad ka dhigtay, laakiin dee waxa weeyaan dalka ninka qoriga qaaday curyaan iyo dagaal iyo dhimashaba wuu diyaar garoobay. Hadaday Muuse haba Ilaahay baa u gargaaray, 7 jeer buu dhaawacmay, tiisun baan dhammaanin oo Ilaahay baa ku simeeya xilligan dee xaggiisa alla markaa arsaaqtu ka dhammaato dhimanaya. Taa markaa taa kaga imaado, inaadeer taa waa laynoogaga kululiyeyba. Waxaas way dhaceen, wixii islahayn Muuse ku shaabadayana iyagii bay ku dhacday. Waxaan arkaya xataa Cabdiraxmaan oo salaantii garan loo Muuse salaantii qaadanayo. Fashil fara badan baa dhacay, ma fahanteen? Inaadeer wixii waa laynaga soo soko maray. Falanqayn kalaa inoo taal. Odaygeenu dalka u dhiibanay waxaa la yidhi Jabuuti buu u socdaa. Haddii uu Jabuuti u socdana, inaadeer waxaa jira 2 wiigba waxaa jiray wafdi xaggan ka tegay Laascaanood iyo Dhulbahantihii oo Jabuuti joogay. Waxay ahaayeen inaan falanqada aynu bilowna ka waran ilwaade.
Ku soco inaadir.
Waxaa jirta inaadeer niman kan dee maam waxaanay anigu horjoogaan idhaahdaaye, horjoogahan iyo nimankan aan argagixisadan dee Laascaanood galay, niman ka tegey iyo niman ah niman
Waxa weeyaan waa ururka argagixisada muxuu ahaayeen Sool bariya ku
degmada Laascaanood. Haa, inaadeer niman halkaa ka tegey iyo niman ku jira dowladdii Muqdisho ka tali, dee qoladan Fiila Wardhiigle ka joogta, niman ka tegey iyo niman ka tirsan baarlamaanada ku jira ayaa Xamar ayaa ka degay Jabuuti. 2 wiig bay joogeen. Waxay la kulmeen odayga baarlamaanka Jabuuti haysta, waxay la kulmeen ninka wasiirka arrimaha ra-iisul wasaaraha Jabuuti, waxay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geele oo laga qariyey kamaradaha iyo hadalkaba. Hadaday way la kulmeen, arrin baana meel la wada dhigtay. Waata odaygeeniina loo yeedhay.
Odaygii muxuu ahaa horjoogii Laascaanoodna wuu imanayaa. Inuu berri isna diyaarad soo raacayo iyo inuu saa dambe soo raacayo waa labadaa mid. Haddaba inaadeerow arrintaasa inoo taalle barfalanqeeya oo anigu lababa waanu arkaa. Laba dhagax dhagax buu laba shimbirood ku wada dilayaa odaygii Xasan eed moodse qarbad, odaygana Ismaaciil Cumar Geleed muddo qarbadka biyaha laga shubay.
Markama waxaad leedahay wuxuu hadalkan u odhan waayey, uu si xoogan ugu hadli waayey, wuxuu ku socdaa magaalada buu ku socdaa Jabuuti, deedna Sool iyo xaggaasuu xodxodanaya, wuxuu rabaa wixii ay rabeen iyaga inuu u ogolaado.
Xodxodashaba ma jirta in adeere, 2 wiig baa la wada hadlayay.
Warisay, waan ku soo qabanayaa.
Nimankiina waxay fadhiisteen, annagu maxaabiista buu kala hadlaa layidhi odayga Ismaaciil Cumar Geele. Isaguse wuu diiday kamarada in laga hoos ahaan bay u wada hadleen. Waxay yidhaahdeen maxaabiista iyo saraakiisha haddaanu dhiibayno waa hadduu Cabdiraxmaan annaga nooga tanaasulayo dhulkayaga. Haddaday qodobkaasaanu ku xidhaynaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi haddaba waan idiin soo casuumayaa. Isaga muhiimadiisu maxay tahay? Isagu waa abris inaynu degnaad sheega, inaynu habeen koob shaaha cabna ma ogola, haddaday inaynu wanaag helana ma ogola. Wuxuu samaynayaa Cabdiraxmaan siduu u shaabadeeyo. Wuxuu doonayaa Cabdiraxmaan iyo Firdhiye inuu isor fadhiisiiyo. Hadduu isor fadhiisiyana way inoo dhammaatay. Haddaanu Cabdiraxmaan iska garan casuumaddii wuu ogolaado, wuu tegayaa. Firdhiyana Xamar buu ka soo socdaa. Hadalkaygaa qaata, waxbaa waa been baa laleeyahay Firdhiya.
Asalaamu calaykum, waan islaamayaa ilmahooda kulligii Asxaabta.
Maxaa qaaday?
Warise Firdhiya wuu imanayaa. Odayganna wuxuu rabaa inuu sidaa Cabdiraxmaan dhulka ugu dacso. Ismaaciil Cumar Geele waynu naqaanaa. Wuxuu rabaa Firdhiye iyo inuu isur fadhiisiiyo odayga. Haddaba reer Somaliland tala tii horeba tu ka daran baa timid. Waad ogtihiin Itoobiya cilaaqaad wanaagsan baa inaga dhexeeya. Maanta Itoobiya markay ogaatay inaa ogtihiin iyo in kale mooyaane, saraakiishii ciidamadu way yimaadeen, Wajaalay kasoo tallaabeen, Gabiilay baa la wada fadhiistay. Inaadeer Itoobiya fidnadeedu ma sukayso. Anigu waxaan ku leeyahay dagaalkii ka dhacay berigii maxadda cawalayna Itoobiya iyadaa inagu lululaysa. Iminkana waad aragteenoo dagaalkii waa lasoo cusboonaysiiyo, ciidan baa soo dhuubay, nafsi barti bay ciidamadii fadhiyaan. Wararka waa haysaan. Waad ogtihiin odaygii jareerka ahaa Itoobiya inay gebigiisaba ciidan ku wareejisay Baydhabo markii uu Xasan Sheekh la heshiiyey, oy awood ku dul fadhido. Haddaday bunlaysma amaahinayo innaga Jabuuti wixii naga soo galaa ma jirtee. Walaaq badan waxaynu ka baqayaa inaynu meel weyn ay arrinteenu ka dhacday. Bal falanqeeye.
Okay, waa mahadsantahay. Falanqasare, soo dhawow. Falanqasare, ma joogtaa? Falanqa ma joogaan malaynayaa. Xogogaalow, ma hadli kartaa? Xogogaal.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, walay maqlaa?
Waa lagu maqlahay, soo dhawow.
Waan idin salaamaya dhammaantiin. Kolley waxaad ka hadlayseen safarkii madaxweynahan u malaynaya.
Safarka madaxweynaha iyo waxaan kalenu ka hadlanaa ana xuskii maalinkiisii dee wuxuu dhaceen iyo waxyaaba badan baanu saas ku bahalkeenina, bal ku soco.
Inaadeer waxa weeye dee kolley
Ilwaade waan ka yar.
Kolley waxa laynooga taliyaa, anigu sidaan u fahmay, Soomaaliya laynooga taliyaa Firdhiye iyo waxaa la wada hadashiinayaa Cabdiraxmaan. Wax qiimaa aniga ima samaynayso. Kuwo ka liitay habeen iyo maalin hor fadhiyaanoo garaadadii dagaalka riday iyo kuwii dacwalay ka riday iyo kuwii Laascaanood ka riday waa kuwan hoos fadhiya lacagaha u shubaya. Marka wax weyn ma aha, laakiin waraaqo ka badan baa laga saxeexanayaa Jabuuti. Kolay safarkan uu ku tegayo wixii looga dan lahaay oo dhan ee qarankani ku fadhiya baa laga saxeexanayaa. Markaasi dee hawshaasi anu ma aaminsani dee inay dad Somaliland darihi ay jiraan intaasoo dhan dhibaatada socotee maalin walba laga hadlayo.
Ay shakhsiyaad koobani ka hadlayaan, haddana dee shacabka dhan ee 7 milyan ah ee qof keliyo hadlaya aan jirin ee saxaafadeeni shibtaa iska gashay maalintii Cabdiraxmaan u fuulay. Waxaan maqlayay dadka yaree caadiga u hadla, yuutuubarada iyo weriyaasha madaxa bannaan leh, in lacago loo soo bandhigay tiro badan oo layidhi joojiya waxaanad ka sheekaynaysaan. Sirdoonkii raggii la fadhiisiiyey ilaa ninkii ugu sarreeyey lacagaa loo shubay, raggii saraakiisha sare ahaa. Dee kulley waxaa la qarinaya lacagaha intaa leeg lagu bixinaye weriyaasha madaxa bannaan leh 20,000 20,000 loo soo bandhigay. Waa sheeko orgiga ka weyn wey. Marka arrintaasi anu waan iska soo koobayaaye, waxay u taallaa shacabkeenna inay dalkan siday u badbaadin lahaayeen. Waad aragtaan maanta waxa weeye wixii inaga soo horjeeday in madaxtooyada lagu soo guray, oo waxa weeye waxaa la soo daayay oo dhan qaarna way shaqaynayaanba oo
Lamana soo casuumin wufuuddii heer caalamiga ahayd ee xusaskeena kasoo qaybgeli jirtayna kamay soo qaybgelin.
Wufuudda dee sawtii xaggee laga soo casuumaya? Hadda maamul goboleed baa tahay, wuxuu Xasan soo yeedhiyey iyoba garanaysa iyo Deni iyo Ismaaciil Cumar Geella baa lasoo casuumaya. Marka waxa weeye Deni iyo Axmed Madoweynu ka hooseynaa maanta darajadaynu taaganahay.
Maxamed Amuud walaal.
Marka waxa weeye dee kolley waa la hadlay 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 oo intii hadlaysay ee dee qarankooga u hadlaysayna dee waxa weye waa la beegsanayaa, qaarna lacag baa lagu muquuninayaa. Qaarkood waxaa la ii sheegayay 500,000 oo lacaga in loo shubay nimankii sirdoonka ahaa oo la yidhi shibka iska gala. Marka waxa weeye dee dalkeenna waxa weeye dee shacabkuunbaa badbaadin karaa. Saleebaan weydinkii arkaya, Saleebaan oo xanaaqsan, dee weligii Saleebaan oo xanaaqsan miyaad aragteen oo madaxweyne ku xanaaqsan?
May, haba sii daayo, waa kii yidhi intana ha sii daayo.
Madaxweyne wuxuu yidhi madaxweyne waxaanaad dhunaysid daacad ka noqo buu yidhi, oo mikrofoonkii waa kiis ka wareejiyey, dibna wuu fadhiisanay, wuu ka baxay khudbadda.
Shuruudaan sii daayo.
Dee markaa waxa socdu arkayaa moogta. Marka shacabkeennu anu waxaan leeyahay uun shacabkeennu dal iyo dabadba dalkooga ha ilaashadaan. Kolley wax badan dee dib u dhac badan wuu imanayaa, laakiin Somaliland lagama yaabo dee inay hoos tagto, dee iyagu ha hoos geeyaan, laakiin shacabka Somaliland hoos tegi maayo koonfur. Jaamacadaheennii bay wareejiyeen,
Kolley shacabkeena dee
hawadii bay dib u celiyeen oo daraa diyaarad baa laga celiyey, inaad ogeydeen iyo in kale mooyaane. Shalayna Fiqi wuu ku faanayo wafdii Somaliland u soo socday waa kii aanu celinay. Dee marka tala halkaasay maraysaa oo markaa waa laga bareeray bahasha. Yaa qarankii waa la taargadgareeyey. Odaygii muxuu ahaa hiliblaha
Kuna darso, kuna darso, waxay codsaday Cabdiraxmaan wuxuu codsaday baa la yidhi.
caddo guda ole Garxajiiso waa laydin taargareeyey, ma maqli jirta?
Xogogaalow, ma og tahay Cabdiraxmaan wuxuu codsaday baa la yidhi diyaarad helicoptera inuu idmeeda xuska gobolada ku wada tago, waa loo diiday. Markii uu yidhi maxaa laygu diiday, waxay ku yidhi anagu arrintaa ma samayn karno, ma fasixi karno.
Hawadaa laga celiyey, hawada hawadeennii baa aayar la hoos geeyo. Bil markay joogtay baa la hoos geeyey, bil bil. Marka dee shacabka Somaliland siday isku badbaadinayaan iyagay u taallaa. Day doonayaan in la gumaysto oo dee la laayo, dee waa hawl iyaga u taalla, iyo haddii dalkooga difaacanayaan. Waraaqihii uu Muuse ka soo celiyey iyo kuwo kale oo beenahoo laleeyahay waraaq midow waa la intaana iminkaa laga saxeexaya. Marka waxa weeyaan dee fadhiga ha laga kacun baan leeyahay anu shacabka waan idin salaamaya.
Amaasne bal falaaqay mudka ka soo baxin adeer sida loo sari karo hadalka u yara siiya dadka.
Waan salaamayaa dhammaantiinba. Horta siduu caalamku wax u baro iyo sida Somaliland u marto waxba kala duwan baan u malayn. Waxaa laygu yidhi anigu sidan kacaanka u mari jiray oo odhan jiray maanta waxaa maray urur hiblaaye iyo koox hiblaaya martay odhan jiray. Haddaad maqashid waxa la idhahdo defiliga ama marta baaraad militeerku Ugu yaraan 2 saacadood bay ciidanku maraan caalamka. Wadanka ugu weyn ee Maraykanka la yidhahdo iyo wadanka ugu yaree jaarkeena Jabuuti, maalinta xuska calanka wadanadaasi ciidan unbaa maray, wax shacaba ma maraan oo magac loogu yeedho amba la yidhahdo waa heblaaya marasi, hebel baa maray. Dadka kale maalo isay leeyihiin, kuwa dhaqanku maalmooyin isay iska maraan, maalmaha dumarkuna maalmo isay leeyihiin, sidii dumarkii maraya oo kale oo 8-da Maarso weeyaan, waa la iska yaqaanaa. Marka dee defileegeena waxbaa ka qaldan. Dadka markaan wareystayna waxaa laigu yidhi dowladda Siyaad baa saa u mari jirto, ciidan iyo shacab isdhex marin jirtay oo odhan jirtay maanta waxa maraya sandikadii heblaayo iyo iskaashatadii heblaayo yaa maraysa. Marka halka ciidanku waa halka qalad weyn baa halka ka jiro, brotocolkii wax laga bedelo weeyaan. Xukuumaddu kolle way dhegaysataa meelaha sidan oo kale inay brotocolka wax ka bedesho. Maalinta qaranka waa maalin ku suntan inay ciidamadu maraan, ay waxay hayaan dhoolatus ku sameeyaan ciidanka. Inta badan lama mariya, laakiin unug unug baa laga soo qaataa. Ciidamadu intay ka kooban yihiin dhan mara, kuwa cirka, kuwa badaha ilaaliya, kuwa maaragtay dadamiska, kuwa dekadaha, kuwa maad aragtay amniga gudaha, bilayska, ciidamada militariga, saa qayb qayb unug unug baa laga soo qaadaa. 2 bilood ilaa 3 biloodna waa
Milatarigaaba falanqay milatarigaba kala noociyo duwanoo commandos leh mise nooc.
Waan garanaya, waan garanaya, waan garanaya. Unug walba isbaa looga maraa. Marka unug walba ilaa 500 600 baa lasoo qaataa in la tababaraa. 2 bilood ilaa 3 bilood baa tababar loo sameeyaa. Markay isla qabsadaana jiniya jaanta isla helaan, tababaro badan loosoo sameeyo, yaa dadka maalintaa la hormariyaa. Laakiin waad arkayseen dee in meesha laisdhex socday. Taasi dowladdu waxaa ka bedeshaan leenahay horta kow. Tan labaada, siyaasadda guud ee dalkan hadda waynaga arkaya halkuu dalku marayo. Etoobiya maanta waxay soo dirtay ciidamo jarankii Harargey haystay iyo kii dowlad deegaankana haystay, waxaasoo dhan bay isku soo dartay. Waxayna ka caraysan tahay kolley baa la yidhi shir safarka uu Cabdiraxmaan Jabuuti doortay. Marka Itoobiyana iyadana warkeegu waa warkaa cad weeyaan, waxay leedahay
Waris maxaa tiri warise waan ku soo hordhigayaa maxaa ku dejiyey?
Etoobiya iyo Jabuutina maalmaha iskuma san banaano, waad ogtihiin oo dadkii Etoobiyaanka u dhashay Jabuuti waa laga saaray oo waa laga raafay, maad aragtay xuduuddaa la geeyey, ina iyaga iska baxay, ina waa la qabtay. Marka Cabdiraxmaan dee wuxuu ku ciyaarayaa dab dhexdiisa ku ciyaarayaa. Bal waan eeganaa hadda halkuu Muuse geeyo. Muusena waxaan ujeedaa Ismaaciil geeyo. Ismaaciil iyo Muuse waad ogeedeen halkay isla gaadheen, ilaa ay habla kala ay hablaha ay wada bixiyeen ee gacalnimadoodu dee meel wanaagsan gaadhay. Haddana markii arrinka dantu timida dalka waa la isku qabsaday oo sanadkii u dambeysay dee ilbaabka la iskama furayn, oo adiga arkay Ismaaciil Mar wuxuu yidhi midibu dhabarka iga geliyey. Markii danta dalka in loo shaqeeyo la rabay, Muuse saaba isugu dhaceen. Ismaaciil weligiiba halkaa buu joogaa. Wixii danta dalka Somaliland ku saabsan dhimashu ka xiga isaga horta kow, oo wuxuu rabaa isagu inay meeshiisaa yari meeshan ay ku hor shaqayso, ay meeshana meeshaa ku xidhnaatuu rabaa. Madaxweyne walba yimaado Somaliland haddaad dib u fiirsatiin, marka hore heshiis bay noqdaan, sanadka u dambeysana way isdirraan, oo waxaa la isku diraa danta dalka. Maalin askari nooma tababarin, 34 sanana jaar baa nahay, wuxuu noo qabtay iska badaayey. Itoobiyana saraakiisha dalka oo dhan meeshay ka soo baxaan walaalka weeyaan, waa garabka koowaad ee Somaliland ay leedahay, Ilaahay ka sokay iyo wadanka Carabta ee maanta Imaaraadka ee dekada Berbere weyne ku lanaan la dhisay. Marka in labada la isgarab dhigo horta waa anigu waxaan arkaa aqli xumaan u arkaa, wax isku dhigma maaha. Jabuuti horumarka Somaliland ma ogola, way dhimashay ka xigtaa iyadu, sawir ragaadin lahayd bay falowgeyga qabanaysaa. Failure state waxaan kolba kugu soo kicinaya, kolba meel ka soo marinaya waa iyada weeyaan, ee kolba asxaab caalamiya u sameynaya. Marka Jabuuti dee hadday madaxdeeda Ilaahay jeclaysiiyey, dee wax la yeelaya garan mayna. Ilaahay madaxda bal aanu barina Ilaahay waxaan inuu ka bedelo wadda dadka ugu shaqeeyo daacada, Ilaahay bal inuu noo keeno dee oon Ilaahay u barina inay madaxdeenu sidan ay iska bedelaan. Marka anigu intaaba kusoo gabagabi lahaa, waan salaamaya haddii la dhahdo.
Waa mahadsan tahay.
Asxaaban salaamaya dhammaantiin, ablayana ma waan wada salaamaya walaal.
Walaal waan kaa qaadnay, in yar menyaro sugan kusoo hordhigay hadalka walaalada hor hadlaya.
Okay.
Maxamed oo balmad ka soo baxay, Maxamed Amiin. Ku jooga mala SSB ay qaado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhammaantiinba waan wada salaamay. Horta waxyaabo danaheena iyo danta Somaliland iyo isbedelo kolleyda dhacay baan ka wada warramaynay oo dee waxyaabo jira laga wada faalloonaysaan filayo oo kolleyba goorahan oo nala joogay. Iyagu laba qodob baan horta kusoo koobay, kolley dadkuna hadallada
Ilwaada waa ku salaamaya walaal.
laga kala sugaya.
Asxaabtana dhammaan waa salaamaya walaal, shaqan ku yara jiraa.
Waan kaa qaadnoona. Horta mid
Ilwaade.
Mid waan ka warramayaayo, waxa weeyaan ta baarlamaanka maaragtay. Horta wax kasta oo madaxweynuhu tallaabo kasta uu qaado waxa ansixiya waa baarlamaan. Baarlamaankuna markasta wuxuu ku hadlaa waxa weeye codka shacabka, ma garanaysayo, waxyaabaha dee ugu dambaystaye dee laga jaro haddii dee waxyaabaha dee wadanku haddii wax go-aan la gaarayo, halka u dambeeya laga gaara waa baarlamaanka, ma ogtahay. Baarlamaankuna dee waa waxyaabo fara badan buu dhaarsan yahay oo macnaa haddii madaxweynuhu mashaariic iyo waxyaabo fara badan uu soo qaato, halka dee laga go-aaminayaye waa dee bartaa baarlamaanka, ma ogtahay. Horta baarlamaanka waxyaabo fara badan yeeli maayo. Wax dee uu Ciro aan isleeyahay maanta uu dee saxiixi karayaa madax banaani heshiisyada maclaade uu dhowaan tegi doono Jabuuti. Heshiisyada maclaa waa soo qaadaya dee baarlamaan baa la dhex dhigaya, ma ogtahay. Marka tii Somaliland hore dee 18 Maygana haddaan taana wax ka idhaahdo, horta walaal tawxiidku Somaliland way wada jecelnahay, waa wadankeenii, dee waxyaabo fara badan iyo dad fara badan oo mujaahidiin fara badan baa inagaga maqan walaal. Saas oo ay tahay haddana wixii dee diinteena maaragtay in hadday tahay tawxiidka oo kale, dee imika BK maalin uu madaxtooyada joogay inaad aragteen mooyaane, fideoga in badan baa social media la wareejinayay. Dee calanku si yaroo lama filaan dhulka uga dhacay, dee uu ku tuntay, ma garanaysaayo. Dee taasina dembi dee Ilaahay waa inoogu cadhoon karaa, moogtay. Tawxiid baa meesha inoogu qoran oo ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, dee beel la dhaafa aanay jirin. Marka dee culimadeenuna hadday ina yidhaahdaan dee walaal calanka iyo dee tawxiidka in ilaashano, dee iyagoo si khaldan u hadla ma sheegin, laakiinse dee wixii maaragtay calanka dee tawxiidka ku qoran in ilaashano, dee wax dhiboo ku jirta aanu ma arko. Dee waxyaabaha kale iminka maaragtay haddii lagu xidho kale dee mas'uuliyad lama geli karo calanka, heesa lagama daari karo. Waxyaabahana dee waan ku baraarugsanahay waan filayayo dee in culimadeena looga soo horjeestana ma qurux badna. Hadalkana walaal bal waan ku yara dheer malaynaya karalaa.
Maxamed, waad mahadsanta walaal, waad hadashay.
Anaa
Ma qaata walaal ilwaade misaas miba waa yahay wad waay.
Horta inankan calankiisaan ugu dambaysanaya, calanka shahaadada ku qoran waa qaali, waa laa shaki in la ilaaliyaa waa waajib, laakiin 33 sannadood bay shahaadada ku taaleen kusoo boodboodayno, muse kusoo tumanayno, waxaan doona kusoo sameynayna. Wadaadaduna waa wadaadadeeni, dee meel nagama jiraan. 33-kaa sannadood bay nala noolaayeenoo inagunbaa famous ka dhignay ama dee maxay tahay dee soo saaray oo ay inoo hogaaminayeen. Wadaadadeenu horta marka ugu horeysa shahaadadu waa waxa ugu weyn horta qofka islaamka ahi dee albaabka kaliya islaamnimada furaysa. Laakiin wadaadadeenu horta marka ugu horeysa su-aala Somaliland maba ogol yihiinba? Question maaga la isweydiinaya ugu horeysa marka ugu horeysa, Somaliland ma ogol yihiin? Midda labaad, weliba wadaadadoo dhan yaan wada maagin, wadaadadan gaarka ah ee ictisaamka ahi ma ogol yihiin Somaliland? Iminka waxaa jirtay nin baa soo hadlay la yidhaahdo Shilbi, wuxuu yidhi Hargeysa iyo eegagaarkeeda khaniisiinta lagu dhigtaa. Mayaynan waajib ahayn wadaadada waaweyn halkaa noo soo fadhiyay ee xadiiskooda dhegeysano, taswiirkooda dhegeysane, nagu socda habeen iyo maalin qalbiga naga haystaa, inay tagaanba horta ay marka warsa tagaan, maxay tahay meeshan ay ku waasheen wadaad iyo wamiinba dadkan Soomaalida kale oo soo eegaan, oo haddii dee wax ka jiraan inoo caddeeyaan, haddayna ka jirin ila waaban ogno kama jirno. Halkaas carruurta yaryaree dadkii gaalada ahay u yimi ay islaamiyeene, haddayna ka jirin inay yidhaahdaan halkan annaga wadaadaa, idinkoo raalli naga ah Soomaaliday, waanu joognaa, khaniisnimo laguma barto, dadku waa dad islaama, dee ha ku xadgudbina, because qofka cirdigiisii baa lagu gudbay marka khaniis lagu sheegayo. Oo qof islaam ahoo Ilaahay ka baqayo oo waxaan ku yidhaha shahaadanayo, waxaan u shahaadanayaanu caabudnaa wadaadada Soomaaliyeed, ama mid dhow ha ahaado Somalilander ha ahaado ama kuwa Soomaali af Soomaaliga ku hadlaba ha ahaadaan, ma caabudna dee Allah ayaa naga abuurtay baanu caabudnaa, rasuulkiisa baa sala Allahu alaihi wasalam. Halkaasuu kii kale soo fadhiistay, wuxuu yidhi Shalay wuxuuba yidhi af buuxaa shaqaha laga qabto. Markaa wadaado wax la yidhaahdo horta ictisaam maaha wadaadadeena, mana ogolaba qofkii aan ogol Somaliland ahee aan ogolayn Somalilandnimadiisu halkaa haynaga maro. Laakiin waan ogolahay in la ilaasho calankan, waa calan qaaliya. Waxa weeye waaba waxa weeye maan u malaynayaa toba afar dalba intay shahaadadaba ku taalla adduunku inta kole anigu intaan aqaano. Calankan ha la ilaaliyo, ixtiraamkiisa ha la siiyo oo suuliyaa lala gelin oo caruurta ha la baro oo markaa xitaa caruurta hadday ku macnaha ay ku qaadanayso sidaa u qaato.
Cali.
Haa walaal.
Xageed qabatay?
Khadkay tuuray dee sooniga idinkaba tegay maana idinla joogayba. Dib aan usoo galay TikTok.
Suudiga aniga way tuuray.
TikTok.
Salaamaya dhalinyarada kale, aad iyo aad baan idin salaamaya. Inaad artay SSB na way joogtaa.
Waa u yardaa inuu qodob yara wadeeyay.
Eeg.
Ku soco inaad.
Eeg, calankan in la ilaaliyo waa waajib, waa shahaadada ku qoran, waa qaali. Laakiin anigu waxaan isweydiiyey, aan question mark isweydiiyey, nin keliya oo wadaadadaasoo afkiisa Somaliland ka soo baxaysa ma jirto. Kuwan kale af Soomaaliga ku hadla ma aragteen? Waxaa la yidhi Somaliland waxa maxay tahay, nimankan Itoobiyaanka ah baa idhanaya ayaa wax ka kiraysanaya ama imanaya. Johoradiiba way dhigeen. Wuxuu yidhi kan laleeyahay maxay tahay umal ha la dagaalamo. Waxay Soomaaliya la yimi bustuhu hoosta ka gala. Marka wadaadnimada halkay taala dee ma dad gaalaa lagu soconaya, islaamnimadoodaba lagu duulimaad yahay, mise waxa weeyaan mise islaamnima jirta? Anu ma aaminsaniba in islaamnima jirta. Waxa weeyaan waa annagaa duulimaad nalagu doonaya in mar labaad nalagu soo celiyo ay dhacayd, laakiin waa la iska celinaya, ama mid ka haado ama mid shahaado. Waxay tahay waa la ogyahay inuu guddoomiyuhuna joogo Kenya oo dumarka kenshaniga iyo sorry baada kenshaniga iyo nigiska xidhan ay xukumaan, ay ugu tagaan xafiisyada, oy halkaa ogol yihiin, oy dalkoodii ka tageen inaan dejinahaynin. Ka ku xigaana uu Hargeysa fadhiyo noo taahayo, nagana odhan kari waayo waa khaniisiini meesha ma joogto. Horta taasaan kaga baxayaa. Wax wadaad leeyahay ma jiro, ma fahanti? Kuwaas wadaadku waxna wuu reebaa, waxna wuu sir. Eegta kale markaad sheegayso, diinteenu waa nasteexo. Hadalka markaad sheegayso si idaabsanba, si magaranaysa akhlaaqsan oo macaan oo iswiidahoo rasuulku si hadli jiray sal Allahu alay wasalam dee gaadhi mayne ayaa lagu dhaweeyaa. Laakiin mar ayaana calalabaa wax halkan la dhigay waa wax nagu xadgudbina, nagu xadgudbina. Okay, taas halkaasaan kaga baxaya. Waxaa timi tan dowladda. Dee dowladda hadday doonayso iyadu inay waalato
Shirkan Jabuuti ka hadal.
Ha, dowladdu ma ahay, waa taa dee taan ka hadlay waa taa. Hadday doonayso iyadu dowladdu inay waalato ka dhigto oo doonayso inay dee kursiga luusto oo doonayso inay mucaarad ku samayso, doonayso inay dee iyadu isku kiciso dadka, dee ha qabata Jabuuti. Jabuuti isagaa afkiisa ka yidhi, anagu afka gacanta kamaanan gelin dee, afkiisa isagaa ka yidhi mindi baa dhabarka layga taagay. Eeg, itus oo itaabaa loo baahan yahay. Mindi baa dhabarka layga taagay isagaa yidhi, isagaa albadiisii laba meelood bixiyey, isagaa baroortay oo halkaas soo fadhiistay social mediaha. Waxaan ku isaga iyo madaxdiisiiba isagaa cadownimadiisa na tusay. Haddaanu shacabka nahay annagaa madaxweyne hore walaa mid dambe halkanaanu leenahay dee, halkanaa hooyooyinka iyo aabbayaashii ehelkayba soo dhinteenay. Marka isagaana tusay ninka la yidhaahdo Jabuuti haystaa, isagaa maxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa cadownimadana tusay. Markaa tuuna tusaanu anagu la taaganay. Qofkii kasoo jeesjeesta Somaliland ama ha fogaado ama ha dhawaade, annaga waa cadowgayaga. Marka hadduu dee Cabdiraxmaan Ciro, anu waan ixtiraamayaa, mana degdegayo. Hadduu isagu ka dego Jabuuti, dee isagaa durbaan tuntay, shacabkuna way ku kacayaan. Ma fahantay? Macaarad aan uunan u taag hayninoo dhaqaala u hayninoo dood u hayninoo na way ka hor imanaysaa. Mana arka anigu dood meesha ka socoto, because inan yarood leh war maxaad rinjiga u bedeli weydeen, wadani baa ku jira, maxay hatay, se wadani kuma jiro baan u arkaa afhayeen iyo waxa la midka ah. Anuu ma aqaan qabiile, qofkii Somaliland kasoo bixi waayo weygeeda ku socda aan, ma fahanteen? Marka Ciro hadda weli muu tegin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaheena, waynu ixtiraamaynaa, muu tegin. Laakiin hadduu tago shacabku way un ku kici, wax kale ma jiraan, isagaa labadaa dhagood faraha gelin doonaa.
Jabuuti waa cadowga koobaad ee Somaliland, iyadaana Soomaaliya kabta. Realityga Soomaaliga iyadaa kabta, Soomaaliya iyadaa toosisa, iyadaa waxaan ku yiri Soomaaliya wax la ma jirta dee, gebigeeda waa failing state, danteedayna ku wada tahay. Marka dee hadduu Cabdiraxmaan Ciro qabanayo Jabuuti, aan wax kalaba odhan maayo, dee orod aan ku daawanaynaa, soo noqo marka gaabaad ku dambaysaan daawanaynaa, waana dii ka baxaya.
Waad mahadsantahay, anaa qaadanaya haddii la yidhaha walaalo soo dhawaada.
Ku soco inaad qaado.
Waan wada salaamaya marka hore, waan wada salaamaya walaal dhammaantiinba. Waxaan ka yar bilaabi doonaa halka calankan ka yar bilaabay Maxamed ka sheekeyna ka warramayey. Calanku waa calankeena tawxiidka 34 sannadood baan ku dabaaldegaynay.
Walaal Cali.
Hase ahaatee waajib waxaa inagu ah inaan dhulkan ka ilaalino calanka ayaga. Waa tawxiidkeena baa nagu yaalla, waxa waa kitaab in dhulka aanu naga gaadhin kor loo qaado eegada. Intaas ma nagu munaasiba. Calan la bedeli karaana ma jiro.
Haa walaal, ma jiraan.
Tawxiidkana waa haddaynu rogmanaynana lama bedelayo.
Iminka berigii hore 18-ka May ardaydu maalinta 18-ka May mari jireen.
Walaalo walaal Maxamedow, inaynu walaal calanka aynu walaal kor u qaadno ayaa nagu waajiba oo dhallinyaradana la baro. Waxaa jirta walaal calamo markay dhiilmeedu dhammaato meelaha xitaa anaaba gidaafada ka guri jiray, Ilaahay bay og, Ilaahay bay og. Kowdhi walaalo, carruurtiina ma fahansana, carruurteenni wax ma wada fahansana walaalo. Marka in laga wacyigeliyo oo la yidhaha calanka ha la ilaaliyo, gidaafada ha laga ilaaliyo, dhulka ha laga ilaaliyo, waa intaas maan taan kaga baxaya inaade. Waxaas dowladdan ku soconaynaa markaa. Horta dowladdan sifaalaheeda iyo ficiladeeda markaad aragto, horta wadadii aynu ku soconnay jidkii horta way ka baydhay. Kow, waxaad moodaa in ay doonayso inay shicibka kicisaba, hadda wax kaleba maaha. Yacni dadkeenu way wanaagsan yihiin shicibkeennu, wallahi waa dad aad u dulqaad badan. Waxyaabo ficilo fara badan la sameeyey dadkeenu kama jawaabin shicibkeennu. Runtaan ii sheegay anugu. Waxaa jira raggii qarandumiska ahaa oo halkan lagu soo urursaday, waxba lagama
Lugaale ma joogtaa?
Waan joogaa haa.
filcelin eegata walaalo, dadkeenu aad bay u degan yihiin horta. Dadkeenu niyo dad waxa maamul dadkeenu doonayaan horta runtii inaade iyo maamul wanaagsan bay u baahan yihiin dadkeenu, laakiin kicin uma baahna. Waxa weeyaan waxa la yaalo wixii againska inaga ahaa, opposite-ka nagu ahaa, ayaad moodaa inay la macaamilayso xukuumaddii. Wixii againska inaga ahaa ayaad moodaa inay u shaqaynayso. Jabuuti waxa weeyaan markaan soo qaadanay 18 May, maxaa ugu dambeeyay? Mayd baa yidhi kala sii sido 18 Maydani. Dee 18 May caadiya ma ahayn, 18 saxa, 18 May saxa may ahayn baan kuuri. Waxa weeyaan
Naba waxa la soo qabanaysaa waxay dee.
walaalo 18 Maydan waxa intaa dhowr iyo soddonkaa sannadood waxaa lagu mari jiray waa ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa iskale 18 May.
Waar ma soo qaban anigu ku soco walaal.
Dal walba waa caynkaa markuu xusayo maalintiisa ciidamada iyo xuduudooda ayaa la soo bandhigaa. Maaha in hudheelaal keeniyo hiliblayaaliyo iyo dad kale oo gaasdhagowlayaalo qoryista oo macawisa xidhan maaha dee, iyo dadka aryo lagu riixayo
Waa kaale kaale. Maxaad ahayd?
Hadday naga tuura wixii haa barigii.
in la soo bandhiga ma ahayn wax xaaraan. Ana qalbaday jabtayba, dhegeysta inaadeer. Aad baan uga xumaaday horta 18 Maydan, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, waayo waxyaabo fara badan baa laga bedelay. Waaye isbedelkumaan ku qoray anugu, isbedelkii aan doorano baan ku qoray anugu. Kow, iminka tiibo way ka darto, tii hore biq bay ahayd 18 May. Ni waxaad moodaa berigii xukuumadda la dooranaya horta waa la maal gashaday. Runtaan ii sheegay anugu, waa la maal gashaday, dowladaha maal gashaday markay soo baxayeen oo Jabuuti kow ka tahay, number one ay Jabuuti ka tahay, ay Xamarna ku xigto.
Kamaradaa kuu furane.
Kowdhaa waxa weeyaan markaa Jabuuti waxaa loo tegayaa horta dowladdan weli iyadoo xitaa ka falcelinaysa wax dadkeenna ku khuseeyo oo amba cambaarayn ama waxyaabo innaga xagga qolada dee naga soo horjeeda ay leedahay, cid u jawaabaysa horta ma arko oo xukuumadda. Kow, marka anu lamaan yaabinba Jabuuti tegaysaa. Jabuuti waa tii maal gashatay, Jabuuti waa maal gashatay, adduun buu ku bixiyey Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo baxa ninkani. Laakiin maxaa ka dambayn doona talow? Waxaa jooga Jabuuti yimid against wixii inagu Shiinihii baalki muxuu ahaa, Masar baa joogtaba ayaa laygu yidhi oo doonaysa saldhig ka furta halkan. Itoobiya cid inoogu dhowaa oo xanuunkeenna iyo qaxeenna iyo tababarkeennaba Itoobiya iga qabtay. Dowladdii Etoobiyaad moodaa imika in lanaga sii laalaabayaba. Gowdhi dee halkan marayna waynu ka soo degnay, waana soo nusqaamnay imika niyow, waa la soo nusqaamay. Itoobiyana way isugu jirtaa iyo Jabuuti imika. Itoobiya Jabuutina way isugu fiintaa kala dhex maranaysaba.
Hadda ma garateen? Marka waxa weeye waxaan ka hadlayaa xagga baarlamaanka. Baarlamaanka dee xukuumaddaa leh, runtaan ii sheegaya anugu baarlamaankan wakiilada xukuumaddaa leh. Baarlamaanku waa laba, waa aqalka odayaasha guurtida iyo aqalka wakiilada. Kii wakiilada waxa iskale xukuumadda kow. Kan guurtida waa aqalka ugu weyn ee odayaasha ee looga taliyo dalka. Hadduu yar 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 sistuwaleeyo halka laga fadhiisiyo horta waa guurtida. Guurtidana ahmiyadba ma siiyo ninka dhimka haysta Ciro, ahmiyadba ma siiyaba. Waa kii samaystay qolo odayaala oo madax dhaqameeda wuu samaystay oo yidhi nabadii wax ka keena meesha. Maxay ku oday dhaqameedyadu waxa weeyaan guurtidana ka yimaadaan weeyaan, ama iyagu ha samaystaan bee. Shuruucdii waa lagu tuntay dalka. Marka waxa weeye Ilaahay noo sahlo. Anugu ma garanay Jabuuti wax faa'iido oo waa ninka yidhi 99 dowladood markay anugu aqoonsadanba ka ugu dambeeya noqonaya. Ninka yidhi waa ninka Somalilandba Xamar kaga xuni. Xamar bayna ka daran waa Ismaaciil Cumar Geele. Wallaahi bilaa tallaahi baan ku Xamar baa ka dhow, wallaahi bilaa tallaahi. Inuu maanta u hamadu yidhaa waan tegayaana waaba xaaraan maqdacadii, waa xaaraanba. Yaa waa markay shicibku ka ilaahayna dalkuna burburi lahaa niyow, wallaahi bilaa tallaahi. Anuu intaasa kaga baxay walaale, wata walaal, waddada walaal.
Kalla soo dhawaa walaala.
War waan dhowahay.
Xamso, adna ku salaamay, soo dhawow Kalo Xuseenow Kala.
Waa dumaashi salaam igu.
May maqashaa Kala?
Ka waran? Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, adu may maqashaa?
Alxamdulilah, aan ku maqlaya inaad reeska hor fiican tahay.
Inaadeer Ilaahay mahadiya, nafta ka waran?
Walaa alxamdulilah inaad maasha Allah.
Inaadeer madaxweynihii miyuu tegayaa?
Jabuuti buu socdaa baa la sheegayaa. Firdhiyana Jabuuti buu kaga horeeyaa. Ismaaciil baa doonaya inuu wada hadashiiyo Firdhiye iyo ka Somaliland. Deedna dadka qaar waxay bay sheegayaanba inuu Firdhiyo raba inuu waraaqa ka saxiixda ah in ay Sool ka madax bannaan tahay Somaliland.
Anigu inaadeer mar horaan gartay madaxweynuhu inuu tegayo markii aan ku arkay bahalkan jeegan killigii, markaan ku arkay ee muquumadda ee yaallay madaxtooyada, joogii lasoo dhigay madaxtooyada, markaasaan ogaaday madaxweynuhu inuu safar yahay.
Ma joogi maad ka ogaatay?
Joogii waan ogaaday madaxweynuhu inuu, because quful baa ku xidhnaa. Marka waan ogaaday madaxweynuhu inuu safar dheer gelayo. Marka waa eegnaa madaxweynuhu hadduu leeyahay Sool baan inaga jaraya, dee wuxuu inoogu bedelaya markaas hainoo keeno wax allaala wuxuu inooga bedelay. Laakiin aniga tan calankan ka hadlayaayo, war wadaad amba Somalilander ha noqdo amba Kenya mid jooga ha noqdo, nimankani Somaliland waa ka soo horjeeda. Marka waxaad hadalkooda iskugu taxallujisaan aad tidhahdaan muxuu sidaa u yidhi, muxuu nimankani nin qura oo odhanaya Somaliland, Dirir ha noqdo, Mustafa ha noqdo, shuyuukhda waaweyn, nin qura oo odhanaya Jamhuuriyadda Somaliland ma jiro. Weli nin laga maqlay ma jiro. Markasta ay sheekeynaya waxay ka sheekeeyaan dhulka Soomaaliyeed, dhulka Islaamka, waxaasay ka sheekeeyaan. Shuyuukhdeenna waa kuwii fadhiyey Shibiley markuu lahaa Hargeysa khaniisiin baa ku nool, wuu fadhiyey, shuyuukhdeennaa fadhiday. Calankan la leeyahay dhulkuu ku dhacay, kitaabka Qur-aanka dhulka ku dhacaa, innamaa acmaalu binniyaat. Wixii haddaad qasti u samayso oo intaad calanka dhulka dhigta aad ku istaagto waa dembi, laakiin haddii calan dhaco iyadan la arkahan dee dembi maaha. Salaada adigoo hurda hadday salaadu kaa tagto, waxaa lagu uhi markaad kacdo tuko, dembi maahe. Marka nimankan ha isku taxallujinina, ha iskaga dhigina wax weyn hadalladooda, waa anti Somaliland.
Mashquulinaba. Ha ku mashquulina.
Ha ku mashquulina, xadiisyadun ka dhegaysta.
Ha ku mashquulina.
Xadiisyadaa mooye wax kale ha ka dhegaysanina. Waan idinka baxaya, bal ku socda.
Waa mahadsan tahay. Warisay, soo dhawow bal.
Waa dhowahaya, ii warrama, see tihiin?
Alxamdulilah, soo dhawow.
Oo in adeer Sool maxaad nooga siinaysaa? Anigu inaguba reer Sool baanu nahay, maxaad nooga siina, maxaad nooga diraysaa Sool? Tuulada yare Laascaanood baad Sool ku sheegaysaa, waa degmo yaroo halkaase. Inankaasu meenu kala aqoon dhulka.
Kallo laftigiisa waa gobolku ka soo jeedaay.
Midda kale ama firdhiyaha la shiro.
Aniga naftirkaygaa soole waxaan idhi madaxweynaha hadduu idhahdo waan bixinayaa, wuxuu ku bedelayo ha inoo soo sheego.
Midda kale waxaan idiin sheegayaa
Dee mala waxaa laga yaabaa inuu
in adeer waxba ma bixin. In adeer dhegeyso horta caqliga saliimka ah. Horta dad islaama baynu nahay. Midda kale in adeer, midda kale boori bagaandhaha in adeer dhegeyso.
Madaxweyne ma goyn karaba, waar ma goyn karaba.
Annaga waxaan doonaynaa ama firdhiyaha la shiro ama hala shiro samada cirka iyo masiibo dhan hala shiriyo, kuwa kolmaliyo kuwa bakeeriyo xidhan. Ma fahantay? Annagu Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka rabnaa ragguu soo ragga inuu noo soo daayo. Annagu raggii halkaa laga sii daayey, raggay wixii soo xidhtay ayaanu anagu ka rabnaa. Siyaasadiina saanaan gelayn. Midda kale ana waxaan fadlan lisan waxaan idin leeyahay ciidamada qaranka iskaga fogaada. Ciidamada qaranka falaqo ma galaan, waa kuwa 24-ka saac bacadka inoo taagan. Meyda weligeedaa la qaban jiray, wuxuu doonan iyagu ha ku dara, waa arkaya wax badan oo lagu kordhiyey, laakiin ciidamada qaranka falaqa ma galaan. Habreer Somaliland ciidamada qaranka falaqa ma galaan.
Warisay warisay lama falanqeynayo, eeg warisay lama falanqeynayo, eeg warisay anagu ma falanqeynayno, laakiin dhibaatada iyagaaba lagu xadgudbayba, ayagaa la xaqiray oo iyagoo ciidankooga dhisan yahay, dowlad dhisanaynu nahay, ayaa message khaldan laga gudbiyey inaanu wadankiiba ciidan jirin oo iyagaa la bahdilay. Taasaanu ka hadlaynaa, taana xaq baanu nu leenahay haddaan muwaadiniinta nahay. Somaliland ciidan dhisan bay leedahay. Somaliland gooray macawiso waddada ku marto ay qoryo qaataan, heerkaa goortaynu gaadhnay ma garan karno. Waa khalad in ciidankeenu dhisan in laynoo mariyo.
Iyagu isma fashilayaano maya, kuwa xukuumadda haysta iyagoo fashal kuma imanayo. Annaga haddaan shacabka nahay, weliba annaga haddaan shacabka nahay, yaa dowladda mas'uul nooga dhigay? Annaga yaa mas'uul nooga dhigay? Dowladdu ciidan bay leedahay, madaxweyney leedahay, ra'iisul wasaaray leedahay, shaqadooda ha qabsadaan. Ma fahantay? Annaga mucaarad baabaanu nahay, haddaan waxaanu toosin karno waanu toosinaynaa, haddii ay diidaan allaahuma halkaasaan ka baxayna.
Waa laydin salaamay.
Annaga yaa xilka noo saaray?
Tana warisay toosintay ka mid tahay, tana toosintay ka mid tahay.
Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa, horta mid baan idiin sheegayaa, ha ka hor dhicina. Mid baan idiin sheegayaa, haddaynu intaynu wax maqallo falaqayno way dhib badan tahay. Horta waxaa la yidhi rag baa la yidhi wax kasta maareeyo ilmuun baan ka soo dhicin. Waddanku ragna waa joogaa, ama kuwo horoo ka degay ha noqdaan ama kuwo hadda qabsaday ha noqdaan. Anigu waxaan leeyahay waxaa la idinka rabaa haddii lagu soo furan lahaa xoog iyo haddii xeelad ku soo furan lahaydeen, intaba waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaanu ka doonaynaa. Kana hordhici mayno, kana hordhici mayno. Waxba ma saxeexi karo inaadeer, hal shaqsi waxba ma saxeexi karo. Waddankanu waa Somaliland, xuduuday leedahay. Ma fahantay? Cid saxeexi karta ma laha. Ka saxeexdana waxba u qaban mayso, kan u saxeexana waxba u tari mayso. Ma fahantay? Waa waddan xadle, xuduudale, sharcile.
Muuse qaribin ka waran.
Ma fahantay? Markaa taana ha iidin seegin.
Wixii Muuse laga qaaday ka waran, wixii Muuse laga qaaday.
Muudka gal suubiyo, muudka gal. Warisay arrintaa ciidankeed ka hadashay waa run, ciidanka rag baa la soo baxay. Wacalaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Ee aarawnaadan rag baa la soo, rag baa ciidanka soo xidhay, raggii soo xidhay bayna tahay, maxaan ku dhahday, dee waa la garanay ciddii soo xidhatayna. Ayagu maanta inay sii daayo kuwii soo xidhan ama kuwii kaniina maahe, inay ragga raggii ku bedeshaan unbaa xaq ahayd oo ay soo daayaan kuwii raggaana raggaa lagu bedelo. Waad dhegay maqlisaan u malaynayaa markay dhulbahan majeertooyinku ka hadlayeen inay lahayn Cabdimudalib iyo hebel haddiina loogu bedeli lahaa saraakiisha Laascaanood ku xunan oo dhammaan labadoodaasa nooga qiimo badan ku bedelan lahayn, laakiin cid nagala gorgortay, cid nagala hadashay baan jirin bay yidhaahdeen. Marka waxyaabo badan baa dul hoganaya.
Shalayto waxba yaanay isku kordhay, wax la hadal wada run maaha. Hadalka marka laynoo soo dhigo innagu waynu taraarixinaa, kubadda marka la laado waa la sii taraarixiyaa. Marka inagu kubadda marka la soo waynu taraarixinaa. Intaas oo sannadood oo ay xidhnaayeen ciidankaasu, madaxweynaha Puntland wuxuu ka baryayey inay raggan soo wareejiyaan, isaguna uu rag wixii rag xidhan uu soo daayo, waa ka diideen. Xal bay noqotay Haba noqoto, iyagu say doonaan ha warkaan. Annagu hadda waxaanu ka rabnaa raggaa Laascaanood ku xidhan, ama madax ha noqoto ama askari ha noqoto, ayaanu ka rabnaa. Hadday dagaal kusoo furan lahaayeen iyo hadday heshiis kusoo furan lahaayeen, kana hordhici mayno inta shir ku dhacayo. Idinkana waxaan idin dhihi lahaa, inta shir ku dhacay, bal inta go'aanada la keenayo, bal ha ka hordhicin. Waayo sababta ta Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ragga halkaa nagaga xidhan inuu Rabbiga qafuuro raxiimkii noo soo furdaamiyo.
Aamiin, aamiin.
Intaasaanu ka doonaynaa. Waxaanaan idin leeyahay, maxay tahay eedoy macaanay, yaynaan ku degdegin falaqada, yaynaan ku degdegin halkaas iyo shirarka iyo shuhubaha yaynaan gelin inta raggeenaasu bal lagu jiro hawshiisa. Anigu saasaan idin dhihi lahaa, waayo sababta tahay aniga wax walba waxa igala culus ragga halkaa igaga xidhan. Walaahi Somaliland haddii xitaa hadda laysku dilo waa la nabadayn karaa, wax dhib ma leha. Hadday wax kasii noqdaan waa la xallin karaa, raggii Rabbi bay leedahay. Laakiin aniga wax walba waxa igaga culus ragga cadowgu gacanta ku hayo. Wax kasta oo la maareeyona Allaha qafuururixiinka ayuunbaa wax maareeya, adduunkana Rabbi iyo ragba u taliya. Waxaan leenahay Allahay ha soo furdaamiyo nimankaas iyagoo nabad qabana guryahooda Allaha keeno.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa
Odaygana de waa looga fadhiya, odaygana waa looga fadhiya, xalka waa looga fadhiya. Ama Jabuuti ha ku shiro, ama Xamar ha ku shiro, ama maxay tahay Hargeysa ha ku shiro, ama Laascaanood ha la shiro, meesha doono ha la shiro, Jabuuti ha kula shiree, xalkii baa laga doonaya, jawaabtii baa laga rabaa. Ragguu sii daaya, jawaabtiisi baa laga doonaya inuu soo daayo raggii. Waana idin salaamaya.
Waa mahadsantahay. Warba Suubiya, maxaa ka hadlaysaa Suubiya maanta? War Suubiya, war soo dhawo.
Oo waa laydin salaamay, waa laydin salaamay.
Doodigi xagga
Xaaladda ka warrama dee.
Alxamdulilah.
Waxaa hadlaysay ma maxaabiista iyo xagga?
Haye, wax badan baanu ka hadlaynay.
Dee inaad arrinteeda ka soo gaadho maxaabiistaas hadalkeeda maqlaya ma garanay. Marka maxaabiista hadday hortay dee inaad gacanteena kuma jiraan, dad baa haysta. Dee inaynu soo dhirindhirino saynu dhirindhirin karo iyamaa waajiba.
Kuweenii la sii daayana.
Waa wax yaa.
Kuweenii la sii daayana, kuwii xaggan joogay ee shuruud laanta la iskaga sii daayana ee madhadheenka ah.
Kuwii la sii daayey, kuwii la sii daayey.
Dee kuwii madhadheenka ahaa.
Ma jeertaankii? Ma jeertaanku 9 nin baa loo sii daayey, inagana 12 bay loo sii daayeen. Taas way soo kala dhimatay. Markaan Dhulbaanta haya ma jeerteen ma hayo.
Okay, waxaan kale ka hadlanay IT media see u dhacday iyo wadankan xaaladihaas kaga jiro.
Inaadan Majeerteen baa qabsaday Dhulbahanta, inagamuu qabsan ciidame. Majeerteen baa ka dagaalamaya oo qabsaday. Goormuu Dhulbahanta inaga qabsaday? Majeerteen baa hayay. Majeerteenna ma caawinaha, Majeerteen baa dagaalamay, ciidamadii iyo qabaa'ilkii Majeerteenkaa soo galay.
Wuu soo gurmaday.
Maantana Majeerteenku ciidamadoodii saraakiishoodii way la baxeen.
Hiil walaal buu hayo, wuu soo gurmaday dee.
Waar hiil hartoo dhan baa naga qabsaday, hiil hartoo dhan bay ahayd.
Haa, hiil hartoo dhan baa isugu yimid meesha iyagoo la caawinayo.
Ilaa ogaadeen ilaa balaayo ilaa suwaqroon asiilkooda usayn balaayo suuqa weyn baa ahayd.
Xaguu joogay ciidanka Dhulbahantee dagaalamay? Xaguu joogay? Halkeebuu ka soo duulay?
Ciidan Dhulbaantana muu dagaalamo, balaa kale nala
Ciidanka yeah, absolutely.
Dowlado wata ayaa inala dagaalamay iyo dowlado inala dagaalamay.
Haa, huwan bayna dagaalamay, huwan waxa la
Sidaa ay tahay maynaan dagaalamin inaku, maalinna maynaan dagaalamin, wandayna maynaan dagaalamin. Weli Somaliland baa weerar qaaday intay halkaa gool sacda joogtay, miyaad maqasheen?
Mee difaac xidhan jiro, difaacun baynu ku jirnay.
Difaacun baynu xidhan jirnay difaacaas maar walba weliba waxaynu sugi jirnay intaysa soo biirsanayaanay soo neefsoosanayaan soo nasanayaan. Taasi waa wax dhacay, ku noqon maayo. Kolley tobanka wuxuu ahaa un maxaabiistii sirila-aanta lagu sii daayay iyo kuwa iliyo la haysto weliba iyagu ama Majeerteen ha haysto ama Laasacaanood ha ku xidhnaadaan ama Qansax Dheere ha la geeyo, dee reer Daarood la yidhahdaa kaa haysta.
Ma jeerteen waynu kala haynaa, ayagu waxaynu kala haynay.
Ma kala hayno.
Inaadeer ma kala hayno, inta la qaybiyey.
Majeerteen gooniha ka dhigin dad goba oo
12 bay soo daynay, iyaguna 11 bay soo daynay.
waa Nimankii
Keebaa badan?
Sababtan waa inay khaldameen.
Halkaa.
Haye, keebaa badan kay sii daayeen, kay soo daynay, keebaa badan?
In adeer liidnimadaabaan u arkaa, nacasnidaabaan u arkaa.
Ayagu baa sukeen feeraariyey in adeere.
Waxaynu sii daynay iyo imisay noo sii daysay, imisaan soo daynay, taasaan u arkaa maqaam hoos soo jilicsan. Ama waxaaga hayso oo ku xidhnaadaan, kuwaagana ha haystaan.
Puntland rasaasta iyo hubka iyada siinaysay iyo shidaalkaba.
Gawdhe, waxaad ku qurux badnayd war adeer, mar waxaan adiga Daarood iska tago, aniga mar waxaygii keeno, wixiinina mar baan la siinaya.
Wixiina qaat wakaa waa caynka haa horintii.
Ka war haddaan dee lacag kaa qaato, aan ku idhaahdo ilwaadna bar baan iga sii qaatay, hebelna bar buu iga sii qaatay, kaasina bar buu iga sii qaatay, inta yaraan ku siiyo, adiguna guri baad dhisanaysaa oo nin baa halka kuu taagan kuuriyaa. Hay,
Dhulbahanta waxay hayaan si u siday hooseed.
maxaad odhanaysaa? War waxay ii keen oo ila ballan, dabadeedna dee shaqadina maalinta alaabta ku keeno ma qabsanayo, soo maaha? Marka waxa weeyaan taasi dhacday, dowladda sida hadalkii maqlayay, raggeennii baa looga fadhiyaa. Waxa weeye ragga xooggiisii baa kaa xidhanay.
Waa laynaga adeegtiniyo, waa laynaga adeegtay,
Ninba ninku ka sitay baa kaa xidhan, ninba ninku ka sitay baa kaa xidhan.
waa laynaga adeegtiniyo.
War inta lagaa xitaa hadalkii baa lagaaga adeeganayaa, si walba waa lagaaga adeeganaya.
Ayaga waa duurka hadduu ka xiran yahay inagoo rag inaga aynu ka yar rag badnaano dee rag baa xiran soo maaha.
Ha eeg, xoog waad haysataa, xabad Soomaali marka la isku geeyo ninkaa awood badani ma jiro. Halkee wax ka sii yihiin?
Xoogna ma lihida dhegeysanayo xoogga waxaad keenay jabadii kusoo riyatay xooggaa ku joogaa.
Shabaabdee bay soo ereetay, yaa la dagaalamay? Soomaalida kuri maalin lama dagaalamin, waanad og tahay.
Xoog leeyahay maxaad iska celin weyday marka
Waar adigu miyaad iska celi weyda? Adigu miyaad aniga ahayn?
Suubiyow, reerkaaga horta maxaad
lagaa qabtay
Adigu maxaa tahay?
amari wadaa? Nin reer hagarabaatan
hankana la joogo.
Adigu maxaa tahay? Adigu miyaad Somalilander ahayn?
reerkaaga maxaad wadaad sheegataa midnimadooda?
Markaad leedahay waxaad iskaga celin weyday, adigu maxaa tahay?
Xoog baan leeyahay naa waa la kaadagtiin
Adigu waa reedi, adigu maxaa tahay? Adigu miyaad
Ninkani waa nin
afku dheer dhigtaan mooyaane
Somalilander?
dhulbahanta oo sheegta dee Habar Jeclo. Ninkani waa nin dhulbahanta oo sheegta Habar Jeclo.
waxna iskuma celisaan. Afka weyn dheer iyo irbadda dhulma gelisay baa idiin hormarto tii baa weligiidin haysanaysaa.
Waa nacas baa tahay ee ka bax meesha, doqonaa nacas nacnacda ayaa tahay.
Sabool iyo sabool ku dhaca waa ina Muuse loo bilaabaya tan ragga qaar iyo Trump
Ya, waar ka bax. War kan waxa weeyaan waa garacyadiina ugu
Waa ninka maxaad ku haysataa Suubiyow? Hooyadaa fuqashadaas iyagu dhalay
May maqlaysaa aro? Ninkan waa de waxa waa nin maxaa ku reer buu hodlaa, ma garatay?
kan meeshaan ha sheegi. Kan suubis baa lagu dhalay, magaciisa miyaad arkay?
Solomada buu sheegtaa.
Suubis baa lagu dhalay kane.
Inaadir waa daa waa dhulbahanta, Solomada buu sheegtaa laakiin
Waa suubis weeye, keligiisaaba suubis ka samaysan.
waa garac.
Oo yaa habar shalaa sheeganaysa wasa kama habar shalaa.
ma Habar Jecleen waa ninkan waa dhulbahante.
Wala xaal
Maaha, aniga habar shalaa.
wala xaal waxaanu noqonnay meel
Waa reer buu hodla inaadir ninkan, laakiin wuxuu nagula dhuuqaa Isaaq baana Habar Jeclaan buu idhahaa.
ee
Yaa Ilwaade, maxaa tiri Ilwaade? Habeen wanaagsan.
Waxaynu noqonnay koosalad xabaar taalla oo wallaahi bilaahi tolaaya oo cid kasta inaga adeegato, qof walbaana siduu doono ugu tagrifalo in hantida qaranka iyo siyaasadda qaranka, qof walba siduu doono inuu qaato,
Hay,
Inaadir soo dhow.
ama maxaabiis ama la geeyo Puntland ama Jabuuti ha la tago ama hiliblayaal ha la keeno dhiimayda
waan ku salaamay Ilwaade. Ilwaade, joogi ma la helay? Qofkii laa joogi, qofkii laa ma la helay?
Inaadir joogii waa la raadinayaa.
ama qaar halkan lagu wariyo masallaha. Waxaad moodaa in layna hoomaayaba, qaar kalena way soo socdaan soo guuxaya.
May ka fool hoosteeda
Bal balanbalkan idinku eega.
18 May ka fool xumayd. Maalin walba waktigiina ayaa haddaan kaga soo bilaabay wixii aanu haysanaynu ku marno si sharaf labaa loo maro, laakiin 18 May waxaad moodaa ina innaga iscaayanaba oo ma garanaysa wax nalagu caaya aynu samaynayno.
Maya, ee eeg, ee dhime waa maalin qaran, inuu ciidan marunbaa asala bes, wax kalena mariya waa ceebba.
Maya, de veteran wuu jiraa, dadka dhaawaca maaragta Maraykanku wuu soo marayaa, oo kii Vietnam buu soo mariyaa, kii Kuuriya soo mariyaa, kii Ciraaq buu soo mariyaa.
Ha,
Marka markaasaa weliba waxay u kala dhaawacaas iyo ma garanaysaa naafadaas. Laakiin dumarkan xagee ku soo dhaawacmay? Yaa ii sheegaya dumarkii qarqaryada weynaa halkeebay dumarkan ku soo dhaawacmeen?
waxba kama jiraan.
Ya,
Bilaahi badan
waxaani xaggey ku soo dhaawacmay?
waa ma jiro habaabin.
Inta dhimatay baa qoran.
Laakiin maaragtay gacmihii lugihii way qabeen, halkay dhaawac ka hayeen?
Wiiljeeraa la soo saaray caadiya, dad caadiya.
Waa eegan waxay tiri waa a da maaragtay intelligence artificial weeyaan baan tiri dadkan iyo Qof dhan maad aragtay baaskiilka saaran oo lugiya gacmihii wada leh oo haddana riixanaya, halku dhaawac ka yahay.
Ee arka.
Maya, decorationkan xageeba laga keenay iyo fikradan iyo
Waa foostooyin ee anigu soo dhex darsaday waxaan. Wallaahi balaayo badan.
intaa leeg oo niyadda dadka lagaga dilayo.
Ilwaaday waad aragtay dadku gacmaha way qabeen Soomaaliya adeer iyo lugahaba.
Gacmaha qacmihii lugaan way qaban, dumarna waa ku jira, wax dumaroo dee dhaawacana ma lihin naafaa.
War
Dee waxaas waa AA bay jiraan oo AA baa lagu sameeyo, waxaa lagu daray YouTube-yadu baa lagu daray waxan waa AA.
niyadda marka dadka laga dilayo, maaragta, niyadda marka lagaa dilayo waa in marka dowladdu ku niyad gelayso ee la rabo in niyadda laga dilo ee dadka ma garanaysaa, waxaa la doonayaa dadka niyadda niyadda ma garanaysa, dabadeedna aad hoos u fooroorsano, waxbaa la samaynayaa, hoos u foororiyaa ya.
Haa, dadka la ridqayaa, maskaxda laga ridqayaa qalbiga. Dadkan weligood Somaliland bay aanay lama nacsiin karo hadday horteeda ku shuqulaan wax.
Waa
Wallaahi inaan Somaliland aan laga noqonayn.
Hadalkaa yara xalaalaha ay aareen u dayno walaalo.
Ayo wada waaye waxaan maqlaa.
Haa,
waa arrin laga soo shaqeeyey ay tii meedani iminka Minnesota aan tegey laba meelood bay ku kala qabsanay, waa aragtay sooma?
Ilwaaday waan ku salaamay, waa seexanayaa walaalay, habeen wanaagsan baan ku leeyahay.
Waan kaa qaaday walaalo, falanqood soo dhawow inaad waan kaa qaaday.
Minnesota wixii ka dhacay Soomaaliya.